Alxamdulilah, sal Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbi ajmaciin. Waa anigoo ah Suldaan Cabdikariim Macali Xasan. Laakiin waxaan ku sugannahay dekedda caalamiga ee Hobyo. Ilaahay baa mahadda maanta u sugnaatay. Waa subax farxadi ka muuqato Hobyo. Sidaa ujeeddaan, laba dowlood ayaa noo taagan oo baabuurtii laga soo guraya alaabtii. Wiishkii waa kanaadoo hadda shaqada wadaa. Shacabkii Soomaaliyeed ee oo shaqa abuurka ka helay waad ujeedaan, cagafyada iyo waxa kale ka soomaya iyo qalabka socda. Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa awalan Ilaahii noo oggolaaday hawshaa inoo fududeeyey, uma waxaan u mahad celinayaa guddiga horumarinta iyo baraarujinta bulshada ee GOB oo sabab u noqday saaka waddo loo maro Hobyo in la helo. Mar labaad waxaan mahad celinayaa kambaniga Baraarug oo sababta labaad u ahaa in meeshaan wax ka soo degaan, iyo kambaniyaasha kaleeto oo sida ka Hobyo One iyo Barwaaqo iyo kambaniyaasha. Saaka waa dhowr dowladood baa xiran. Qofkii aan ummadda ku shukrin, Ilaahay kuma shukrin. Waxay mudan yihiin dadkaasoo dhan in loo mahad celiyo, la ammaano, lagu baraarujiyo. Farxad bay ii tahay saaka inaan goobjoog u ahay shaqadan aad u muhiimka ah. Farxad bay ii tahay inaan ka mid ahay shacabka saaka u soo doontay adeegyada oo ama gaadiid uga soo degaya ama dana kale ka fushanaya. Anigoo Xamar degan inaan ka maarmi waayo Hobyano inaan maaragtay ganacsi ka raadiyo. Waa sidaa arkaysaanoo qurba joogtii usoo ganacsi tageen. Waan rajaynayaa insha Allahu hididiiladaa muuqata inaan ka faa'iidaysanno, Ilaahayna tala saaranno, dadaalkeedana la sameeyo. Dekadiyo caalamigana waqti dhow baan arki doonaa haddii Ilaahay idmo. Injineer Cabdulqaadir, aad baa u mahadsanta. Adigana waxaan kaaga mahad celinayaa shaqada aa ka abuurtay halkan ee ah naqshadaynta dhulka, muxuu ahaa, samaynta nootaayada casriga ah, dhismaha guryaha. Aad iyo aad baad una u mahadsan tahay.